Lafayga lasoo baxa waa layga diiday. Waa gada rabaan lafaha. Haddii aan lafayga la baxa iri, waa meydkayga waa helaa, waa lasoo baxaa. Aan lasoo baxo meeshaan raba ku duugto aan gala, waa laysoo diiday. Waa gada hooyaan.
Nin adduunya joogow, maxaa aragti kuu laaban? Adduunyadii macaankii ka dhammaaday ayaan ilaa iyo hadda dul taagannahay. Soomaaliya goormee cadaalad heli doontaa? Soomaaliya goormee isla sinaan doontaa? Waa su-aalaha ugu dambeeyey ee aad adiga isweydiinayso. Haddaba soo dhow, haddii aad channelka cusub tahay, subscribe saar oo muuqaalka like garay, u share garayne asxaabtaada. Heer waxaa la marayaa dadkii dhintay ay ku badbaadi la'yihiin gurigooda saxda ahaa. Heer waxaa la marayaa dadkii dhintay la canshuuro. Heer waxaa la marayaa dadkii dhintay qabuuraha laga soo saaro si isla markaasi halkaasi loo dego. School Buluusiya waa meel lagu aasay kumanaan sano ka hor waalidiintaada, waalidiintooda, walaalka, walaasha, abtiga, awowga, adeerka. Hadba qof in uu kugu jiro ayaa laga yaabaa adiga hadda i daawanaya. Dowladda waxa ay soo wargelisay in halkaasi laga saaro qabuuraha ku jiro ee haddii laga saari waayena ay lafahooda raacin doonaan badda. Iyo shacabka islamarkaasina hadalkaasi ka carooday ee meel ay wax ka bilaabaan la'sanaa ayay markii dambe waxa ay go'aansaneen in ay reerahooda ka saartaan halkaasi si ay meel kale oo ammaan ah ugu soo duugtaan. Balse waxaa lagu soo xijiyey in ay bixiyaan lacag dhan $30, iyagoo islamarkaasi looga qaadi doono canshuur ahaan. Markii ay bixiyaan lacagtaasi, qabrigaasi ay faagan doonaan, kadibna ay meel kale ku duugan doonaan. Waa arrin la yaab leh, adiguna kaa yaabin doonto, sababtoo ah qof dhintay kumanaan sano ka hor ee la aasay, haddana meydkiisii la canshuurayo. Maamadani waxa ay leedahay ee canshuur ayaa liiga baahan yahay, maxaa yeelay meydkii halkaasi ku jira ayaa la leeyahay haddii aad la baxayso bixi canshuur. Waa sabab aad aad ula yaabayso adiga hadda i daawanaya. Kumanaan sano ka hor reer dhintay ama dad dhintay oo laga sabray, niyadaadana hadda aan ku jirin, aad ka sabartay, ee hadda lagu soo xasuusiyey, lagu leeyahay kala bax. Waxaa laga yaabaa dadka qaar in ay geeriyoodeen reerahooda, iyagoo islamarkaasina hadda adduunka u joogin reer ay markaani ka saaro halkaasi si ay meel kale ugu duugaan, halka dadka qaar ay leeyihiin annaga lacag ma haysano, qofkii u baahan qabuurahaasi ha faago ee lafahana ha ku shubo xeebta Liido oo islamarkaasina halkaasi ku taalo. Waa sabab aad loola yaabo. Bal ila daabo muuqaalkani maamadan.
Lafayga lasoo baxa waa layga diiday. Waa gada rabaan lafaha. Haddii aan lafayga la baxa iri, waa meydkayga waa helaa, waa lasoo baxaa. Aan lasoo baxo meeshaan raba ku duugto aan gala, waa laysoo diiday. Waa gada hooyaan, ha gadata dawladu, waana hala. Canugaan dhalaa iga duugan, waa kaas.
Meeqa sano ku duugan?
Adiga 4 sano.
4 sano.
Aa.
Kulanka saaka.
Meydadka waa la baxaa, soo doontaana leeyi. Waa tagna, waa la celiyey. Lacag dhiib, warqad keensale, lacag dhiiba, lacagtanoo la diira ma gelaysteen naqaalay dhaha haddana.
Qiimaha lacagta meeqa waay?
Qaymaa waxay yihiin male, lacag dhiibaa lay, lacagta iyo laguu sheeg ma haddana soo noqo. Aan lafayga lasoo baxa waa layga diiday. Waa gada rabaan lafaha. Haddii aan lafayga la baxa iri, waa meydkayga waa helaa, waa lasoo baxaa. Aan lasoo baxo meeshaan raba ku duugto aan gala, waa laysoo diiday. Waa gada hooyaan, ha gadata dawladu, waana halahaas. Caddiin gaaladay ka gada hooyaan.
Maxaa Markii la dhahay?
Waa kaas. Waaba layga diiday inaan meydkayga lasoo baxo. Maxaa laygu diiday haddayna gadahayn?
Shal maxaa dareentay markii la dhahay qabuurihii baa loo baahan yahay, dowladdii u baahan? Maxaa dareentay?
Waana hala soo baxaana layidhi, ma xumayn. Waa tagna, waa xaadirna, inaan gala waa laysoo diiday. Meydkayga inaan lasoo baxo waa lay diiday. Waa kaasaa. Ma helow sababta laygu diiday.
Maxaa kula talinay marka?
Maba mayaan weydiiyaa, qoraafka lagaa gelaa, iga naqaalay dhehe, iga naqaale. Maxaa baa qofku diidaysaa? Amba inaan gala meydkayga lasoo baxo ay ahayn xagga taana iga aqran kula xisaabta maaha halahaas.
Yaa kaa igu duugan adig? Qof ku duugan?
Canugaan dhalaa iga duugan, waa kaas.
Meeqa sano ku duugan yahay?
Adiga 4 sano.
4 sano.
Aa.
Marka 4 sano yarkii kugu duugnaa?
Waa helaa, qabrigiis waa helaa, waana.
Waa arrin laga naxo. Maamadan waxay leedahay wiil aniga aan dhalay ayaa iiga duugan halkaasi, 4 sano ayuu ku duugan yahay.
Meed la aasay ama qof la aasay 4 sano ka hor miyaa hadda laga soo saarayaa qabriga? Waa arrin adiga xitaa kaa yaabin doontaa. Maamada waxa ay tiri waan ogolaaday in aan meedkayga la soo baxo, balse waxaa leeleeyahay lacag bixi oo warqadda la imow, kadib meedkaaga la bax. Heer waxaan maraynaa aan canshuurno meedka uu uga badbaadi layahay gurigiisa khaaska ah. Haddaba soo dhawo haddii aad channelka cusub tahay oo muuqaalka subscribe, muuqaalka le garay oo channelka subscribe dhaho, ee sii share garayne muuqaalkani oo la sii wadaag asxaabo fara badan. Mar kale soo dhawow, qaybta hoose commentigane nagula wadaag fikradaada waxaad ka leedahay arrinkani. Ma ku qanacsan tahay in la canshuuro meedka iyo in aan la canshuurinba? Soo dhawow mar kale.